Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Ciid wanaagsan dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo dalkeenna oo haysta aqoonsi ka badan inta aynu maanta hayno. Barnaamijkeennan waxaan idinka dabageynayaa laba qodob oo keliya ayaynu falanqeynteeda ku eegi doonaa. Labadaa qodob waxa weeye laba qodob oo maanta miidiyaha ama baraha bulshada ama warbaahinta aada uga muuqday. Labadaa qodob waxay yihiin kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ciidda oo maanta ahayd beesha Habar Awal, sidaad ka arki doontaan muuqaalka, iyo madaxweynaha. Ciiddii dhammayd ee maanta dalka ka dhacday, madaxweynuhu wuxuu yihi cid kale hay doonina. Warar baa soo gaadhayay buu yihi madaxweynuhu, wararkaasaan doonaya inaan xaqiijiyo. Marka wuxuu yihi beeshii Habar Awal ii doona. Madaxweynuhu maanta cid kaleba lama ciidin. Ciiddaa Ramadaanta waxaad ku xasuusnaataan waxay dhex martay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha Habar Awal. Ma aha wax mala awaala, hortiina idinku tusayaa kulankaa ciddii ka hadashay. Kulankaa waxaa ka maqnaa un sida aan filayo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo haldoorka iyo siyaasiyiinta. Nin quraa ka maqnaa, ninkaasina wuxuu ku maqan yahay cimradii xamramka, waxa weeye Suldaan Maxamed Case. Habar Awal kale oo ka maqnayd kulankaa may jirin. Salaadiintii kale, madax dhaqameedkii kale, cuqaashii, siyaasiyiintii, wixiiba waa joogeen. Waxaynu falaqayn doonaa waxay madaxweynaha isdheheen iyo sababta madaxweynaha Somaliland uu u doortay ciidkaa dhan inuu beesha Habar Awal la ciido. Madaxweynuhu cid kaleba lama ciidin, reerihii kale ee Somaliland degi jiray oo dhanba lalama ciidin. Maxay tahay haddaba sababtaasi? In badan baynu halkan ka falanqeynaa. Xo TV waxay u falanqeysaa si cadaalada oo run ah. Waxaad ka heshaan warar aydan ka helin warbaahinta kale. Warbaahinta kale waxay gudbisaa dhacdo, waxaya waxaasaa jiray, laakiin idima soo gudbiso maxay tahay xaqiiqada dabada ka riixaysa dhacdada dhacday. Madaxweynaha iyo beeshaasaa kulan wada qaata bay dhahaan warbaahinta kale, laakiin annagu wixii laga wada hadlay, ujeeddada dabada ka riixaysa, sababta loo wada hadlay iyo waxa lagu wada hadlayba waan idiin soo bandhigi doonaa. Haddii aad channel ku cusub tahay, sidaad wararkaa u heshid, subscribe saar, muuqaalkana sii fogee. Adiga oo aan muuqaalka dhammaysan oo nuxurka waxa laga hadlayo aan fahminna, faallaha bixinin. Marka aad nuxurka waxa laga hadlayo ee aada muuqaalka fahantid ayaad faallada bixinaysa. Mawduuca laga hadlayna ku koobnow. Sidaan hore idinku sheegay, madaxweynuhu maanta wuxuu la ciiday beeshii Habar Awal. Somalilantii kaloo dhan lama ciidin. Sababtu waxa weeye oo uu la ciiday, beryahanba madaxweynaha waxaa gaadhay warar sheegaya madaxweyne beeshii Somaliland beelaha ugu waaweyn ka mid ahayd ee goobaha istraatiijiga waaweyn deganayd ee Somaliland lafdhabarka u ahayd, xukuumaddaada waa ku mucaarad, wax badan bay tirsanaysaa, in habla la xidhxidhay bay tirsanaysaa, suldaankii guud waa mucaarad, salaadiintii kale waa mucaarad. Markaa warar badan oo xantaas ayaa madaxweynaha gaadhay. Madaxweynuhu siduu taa u xaqiijiyo, uu iftiimiyo, ayuu maanta yidhi beeshii Habar Awal ii doona. Sababta kulanka dabada ka riixaysa ee ahaa madaxweynuhu inuu reerkaa keliya doorto maanta inuu la ciido oo ay is wada arkaan haldoorkiidu, qofa ka tegina buu yidhi madaxweynuhu. Qof beeshaasa oo haldoor ama meel ka hadli kara ama suldaana ama caaqila ama siyaasiya yaan laga imanin buu yidhi. Qof kastaa wuxuu tabanayo iyo wararkay soo gaadhaya waxa ka jira waa inaan xaqiiqsadaa oo aan dhagahooda ka maqlaa, ayuu madaxweynuhu sheegay. Sababtaasaa kulanku u dhacay. Kulanka markaa dad badan baa ka hadlay. Dadkii ka hadlay hadalkooda waynu soo qaadan doonaa. Barto hadalladii halkaa laga jeediyey iyo dadka jeediyey inta ugu muhiimsan. Hadalladu aad bay u badnaayeen. Muuqaal 18 minida oo weliba warbaahintu idhid garaysay, waayo warbaahinta anuu meesha joogta waan ogaa. Muuqaalkaasi 28 minut ahaa, 10 minut baa laga jaray, waa la idhidgareeyey, waa la habhabeeyey. Intii ayagu soo qaateen qayb ka mid a ayaynu soo qaadan doonaa, waayo waxyaaba kaloo laga tegay baan anigu oga. Ee ila dhegeysta.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara guddiyadii Habar Awal, aqoon-yahankii, cutubyo ka tirsan waxgaradkii.
Haddaannu nahay Dan iyo Duco iyo Hoodaale, waxaannu diyaar u nahay mar labaad inaannu kursiga ku saaro.
Madaxweyne, maanta waxaanu leenahay Habar Awal kuuma kala maqnee, xanay hadh.
Haddaynaan iyaga madaxa isugu dhufan, wallaahi inaanay waxba inoo soconayn baa la taagan yahay.
Kole macaarid maanta halkan ma joogo. Mar haddii madaxweynihii la hor fadhiyo, waa wada maxaafid, anaa ugu fogaade.
Habar Awal ka maslixi maysid dantooda, ogowe dadka kale inaga ilaali. Waana mahadsanti.
Madaxweynihii qaranka oo astaan qaran ah oo ah madaxweynihii aqoonsiga inoo keenay, maanta maadaama uu inaga deegaankeenii nagula ciidayo, waa kow. Arrintani hore umay dhicin, Somaliland ugumay dhicin.
Waxaanu madaxweyne ku leenahay maanta qoorweyntii Habar Awal waata halkaa fadhida. Waxa weeye wax allaaliyo wax ka jira ma jira. Dowladdaada aad iyo aad baynu ugu qanacsanay, waanaanu ku garab taagannahay.
Weli Somaliland waa strong.
Dee waxaynu 35-ka sannadood sugayna ninkii keenay mudnaan weyn buu inagu leeyahay. Waynu isgarab taagaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Reerka Habar Awal la yidhaa xan badan baa kaa soo gaadhay, madaxweyne. Waynu wada ognahay, inta badan waa been. Madaxweyne, maanta waxaanu leenahay Habar Awal kuuma kala maqnee, xanay hadh, xanay hadh. Dowladda kaga bixi mayno dagaalkan aynagu soo qaaday ee huwanta, kaga bixi mayno xukuumadda iyo madaxweynaha. Waa arrin inoo wada yaalla dhammaanteen. Waxaan hadalka kaga baxaya, madaxweyne, talooyinku ma dhammaadaan. Raggaa halka fadhiyaa ee faraha badan oo wada tala qabeen. Marar kale iyo jaanisyo kale aynu talooyinka isweydiin, laakiin anu la kooban oo sara jooggaan ku talinaya. Kow, dunida dagaal baa ka socda, meeshu ku dhammaana lama yaqaano. Innaguna dan yar baynu nahay, hantideennu way yarnahay. Inoo Xayir oo inoo kaydi waxa shidaal maanta Berbere yaalla, sababtoo ah dadka inala dagaalamaya way ka faa'iidaysan karaan xaaladdu say tahay. Marka intaa si aynu ugu girifgiriflayno, anuu shidaalkaa waxaan ku talin lahaa madaxu in la xayiro. Midda labaad een ku darayaa waa labada qodob ee sara joog kaga baxayo tala ah. Abaar baa ka dhacday dalka aad u adag. Madaxweyne, waxaad ku dhawaaqdeen oo beesha caalamka u gudbiseen baaq, si fiican loogama soo jawaabin. Iminkana waabay sii go'een kuwii wax bixin jiray oo haddaa iyagaa mushkilad ku jira. Waxaan madaxweynaha ka codsan lahayn inuu mar kale baaqii ku celiyo inta Ilaahay abaarta inaga soo jebinayo.
Anigu oday qaran baan ahay ee oday qabiil ma ihi, laakiin maanta dee kol haddii halkan laygu marti qaaday, khasab bay noqotay inaan ka soo qayb galo. Meel aad iyo aad u wanaagsan buu maanta dalkeenna iyo dowladdeennuba maraysaa. Matel yar baan ka soo qaadayaa 1993-dii, madaxweyne Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, geesigii SNM-ta ahaa ee salaadiinta Isaaq kow ka ahaa, maalintuu soo tubay ciidankii Sancaani, waxaa laga qarameeyey shan tignika ah iyo 100. Xeelada Birjeex baanu geynay oonu la wareegnay, qadaa loo waayey.
Waad ila maqlayseen hadallada ah. Waxaynu ka soo qaadanay hadalladii ugu muhiimsanaa. Ugu horreyn, Suldaan Xasan ayaa meesha ka hadlay. Suldaan Xasan wuxuu yidhi, haddii aad maqli jirteen, madaxweyne, waxaa halkan u diyaara, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, kusoo dhawow. Suldaanku wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaa halkan kuugu diyaara beesha Habar Awal inay salaan ku siiso. Kaftankaasi ku horreysiiyey. Wuu sheegay inay xukuumadda Somaliland garab taagan yihiin. Waxaa meesha kaloo ka hadlay taliyihii hore ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka militariga, Shaqale. Waxaa ka hadlay cuqaal, waxaa ka hadashay salaadiin.
Waxaa ka hadashay odayaal kale oo hardoolo beesha ka soo jeeda. Dhammaantood waxay ka sinaayeen inaan Somaliland iyaga laga laalushayn, inaan Somaliland looga lex jeclo badnayn, inay Somaliland garab taagan yihiin, in wararka soo gaadhaya madaxweynaha ee ay leeyihiin ee la leeyahay madaxweyne beeshaas waa kugu mucaarad oo laba lugood qaadi maysid, inaanay waxba ka jirin. Muhiimadda warkoodu intaasuu ahaa. Waa yahay, qodob kalaa meesha ku jiray. Dad badan baa la yaabaa markaan ka hadlo beelahaasi aan odhan jiray waa dee beel culus oo Somaliland ah oo goobihii strategica deganayd. Dad badan baa la yaabi jiray. Sababta aad ula yaabin waxa weeye, waxaad isweydiisaa sababta madaxweyne Ciro maanta u doortay inuu beeshaa keligeed la ciido, miisaanka ay leedahay. Intaasun adigu isweydii oo faallee oo falanqee. Intaa marka laga yimaado, qodobo kalaa dheeraa oo haldoorkaa meesha ka hadlay ay ku dareen. Maxay tahay qodobada ay ku dareen? Qodobada ay ku dareen waxay noqonaysaa, madaxweyne, waxay yidhaahdeen saamiyadii ugu fiicnaa baad xukuumadda naga siisay, hadday tahay xagga saamiga beelaha ay xukuumaddu bixiso. Waxaynu kugu abaalgudaynaa inaanu xukuumaddaada garab taagno, inaanu Somaliland garab taagannahay, inaanu weliba aanu kuu codayno o aanu mar kale madaxweyne codka kursiga ku saarno diyaar baanu u nahay. Halkaa markaa qodob baa ku jiro. Beesha Habar Awal waxay fariin si dadban ugu diraysay beeshii Habar Jeclo ayaa loo quusgoynaya. Waxa la lahaa berigiisoo idinku Muuse maydaan ridin, haa, soo Cabdiraxmaan Ciro maydaan soo dooran, haa, annaguna maanta Cabdiraxmaan Ciraanu dhisaynaa, waxba nagama gelin saddex nin oo la yidhi beeshaasay u sharaxan yihiin, saddex nin oo la yidhi beeshaasay u sharaxan yihiin oo saddexdoo madaxweyne doonayaan, waxba nagama gelin. Madaxweyne, waxay kuleeyihiin adugu soo sharax, adaanu kuugu celinaynaa oo madaxweyne Ciraanu dooranaynaa. Reerkii Habar Jeclo marka halkaa qac baa ka yeedhay, qoladii tolka ahayd halkaa qac baa ka yeedhayoo waxaa la yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraanu ugu celinaynaa, nimankan idiin sharaxan ee saddexdaa meesha taagan waxba nagama gelin annaga, madaxweyne adigu isoo sharax. Markaa madaxweynaha waa lagu dhalinayaa, xirsiyaanu imane, adigu madaxweyne isoo sharaxoo hortayada kaale aan codka ku siinee. Halkaasina fariin dadban oo qoladaa loo dirayey ayay ahayd. Waayahay, qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya ee aynu ku falanqeyn doonaa waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu maanta si furan mar kale ugu celiyay oo u sheegay in waddamo kale aqoonsanayaan Somaliland, weliba isla bilahan gudahooda. Sidaan xogta ku hayo markaa waxaan xuraan tegey waddamadaas iyay noqon karaan. Saddex waddan ayaa iminka Somaliland wada xaajood arrintaa ugu socda oo aqoonsiga Somaliland la diyaara oo uu miiska saaran yahay. Waxaynu kaloo warka ku haynaa madaxweynuhu inuu hore inoogu sheegay in Somaliland la aqoonsanayo, warkaasi dhan yahay. Dad badan baa arrintaa beeninaya, laakiin run bay noqotay. Waa tii waddanka Israa'iil inoogu dhawaaqday. Maantana hadalka madaxweynaha beenaysan mayno. Wararka xogaalkan markaa hayaa waxaa weeye saddex waddan ee la diyaara maanta inay aqoonsiga Somaliland dibadda keenaan. Waxaa ugu horeeya waddanka Imaaraadka Carabta, waddanka labaadna waa Etoobiya, waddanka saddexaadna waa Greek. Meel ku qorta hadalka. Saddexdaa Waddani labada bilood ee soo socda waxay diyaar la yihiin inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Markaa Somaliland aqoonsigeedu wuxuu noqday tusbax furmay, tusbax furmay oo aan waxba laga qaban karin ayuu noqday. Saddexdaa waddan hadday ay bixiyaan, waxaa ku xiga Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamadii ugu badnaayay IGAD. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.